Anta waliba waa teendhada Afisyooni, gaar ahaan hoolka ka dhiyahda doorashada guddoonka minka koraad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waliba sahabsame leh dareerta bal qabanqaabadinka dambeeyay doorashada guddoonka minka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xusid mudan in dhowr iyo 12 musharax oo sharaxeen guddoonka minka koraad iyo ku-xigeenshay meelan ku sugan yihiin dhawaanna la fiilay in rasmi aan bilowto doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada minka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Aadan Cabdinaasir, iyo warteelka Arlaadinka werbi bal xaaladooyinka dambeeyay ee doorashada iyo geega sida walan socdan musharaxiinta dhowrka iyo isdiiwaan geliyeen.
Eeda mahadsantiin. Sidiisin ku warqabteenba, 26-ka bilo yeelka balami ini doorashada guddoonka aqalka sare ku dhiida. Haddana sidii isin araga haytaan, wal aan fadhiya doorashadana dhiyi doonto hoo Ilaahay insha Allah waqtiyada aan kori. Ilaa iyo 12 musharaxyo isku diiwaan geliyay doorashada guddoonka aqalka sare. Dhammaantiyo roogaan meeraje insha Allah waqtiga aan koreeyay inay dhammaayo doonto insha Allah.
Saasaatow qaar ku mid ah sanataradii lahka doorida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan hoolkan waana qayb ku yihiin doorashada guddoonka golominka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo iyona nin ku warameen bal qaabkii aragayaan sida dareerta doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arlaadii iyada aan ka mahadnaqe walan baahanya ini macnaha dee aragday dadka ku wacyigeliyaan walkasi meelo deersiyaan iyada liinka baahanye kama hasantiin. Hoolka eed iyada geeka 100% may jeelna ini wal rasmi ah ku bahaan. Markaad eed iyada waana aragday infaylata xaaladiis agaasin shay walaa shay okeeyo. Marka dee kolley may eed iyo eedanka rajwiigna ini wal kheer oo wadanka anfaco ini haku baha doonaan insha Allah, waana walka dadaalo haya insha Allah haddii arday yaa ka dadaalaan insha Allah haddii Ilaahay.
Waa mahadsan tahay Radio Arlaadi, dhammaan wariyaasha oo ka shaqeeya Radio Arlaadi waa idin mahad celinaa. Oo ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kalfadhigii oo lagu dooran lahaa guddoonkii iyo labadii guddoon kale. Inta aan maqnaana macnaheeda ma ahan yacni inaa meesha toos uga maqnaa, arrimo oo waxaa ku maqnaa oo hoosaad ah. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo soo dhameeyey. Haddana waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maxaa lahay, doorashadii oo aan guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad meesha lagu dooranayo xaadir u ah, oo maantana maxaa lalahay meeshaan lagu dhaarin doono.
Ko kumid ee musharaxiinta gudoomiye ku-xigeenka minka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya usana weliba bal ku waramay dareenshay ku eedan geeg wala us filow iyo haddii us guulaysado iyo haddii kaleba aaminaadiis bal waa ko usan in waramo.
Wali kaleedan ka faraxsanaa madiin kureytan warteelka Arlaadi aan la hadalo mis TV afka mayka baho oo runtii eed qiiman badan aan la hadala. Saada sheegtay dareenkay kulley meel raylan walfadow oo rajo ka jirto hamile ahaa. Marka walana kulley waa la weydii leelahele waan la waaye. In wala hele in wala waayan madeed wal weydii la ogaada insha Allah rajada ay faylata saanaat islaha. Marka insha Allah kulley dadaalayo dadaalkana dadaalay ka daraan insha Allah waliba rajee in geeki ata maalintiinu guuleysan doono insha Allah.
Doorashada iyo daqiiqado hadda hadeerana la filay in si rasmi aan ka bilowto hoolkan. Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.